Bismillah, alxamdulilah, wasalatu wasalam ala rasuulillah sal slam, bacd. Waxaa maanta nala joogto walaashan Leyla Cali Xasan oo hay-adda Almustaqiim horey ugu ballan qaaday in ay 7 caruur ay dhashay qarashka waxbarashada ay ka bixi doonto. Alxamdulilah, maanta 7 caruur agoonta waan u diiwaan gelinay. Waxay nooga imaaday degmada Afgooye oo aan rabnay in halkaas ay joogto caruurteeda qarashka waxbarashada hay-adda ugu bixiso. Sidoo kale waxaa looga ballan qaaday inaan shaqo abuur u sameyn doono. Sida arkaysiin, maanta waxaan ku wareeji doonaa dharkaas oo qaybihiisa kala duwan taabana aan u raacsiinay caruurta aan diiwaan gelinay. Runtii waxaan is leenahay caruurta dugsi quraan way dhigtaan, marka kitaabadaasna in dugsiga qur-aanka ay u kaashtaan aan ugu talagalnay. Waxaan leenahay marka, insha Allah tacala, walaalaha muxsiniinta ah in aan mar waliba isku garab taagnaano caawinta iyo garab istaagga agoonta iyo danyarta. Waxaa ogsoontihiin bil barakeysan badan ayaan ku jirnaa, howlihii afurinta, ololaha afuri qoys agoona waa inoo socdaa. Marka insha Allah tacaala waxaan leenahay, Maama Leylo, soo dhowow, hay-adda Almustaqiim kusoo dhowow. Insha Allah caruurtaasna maanta aan diiwaan gelinay ilaa dugsiga sare, heer jaamacadeed, insha Allah hay-addu waa garab taagnaa doontaa. Soo dhowow insha Allah.
Waa dhowahay, waan idinka guddoomay, aadaan u mahadsantihiin. Waxaa laysiiyey jawaan dhar ku jiro, kitaabo, ciyaalkeygana waa laii diiwaan geliyey, waxbarashadooda waa laiiga ballan qaaday. Hay-adana aadaan ugu mahad celinaya iyo dadkii walaalihii oo isoo garab qabteen.